Thank you all so much for coming here today for this community meeting. My name is Bilal Alkatut. I'm the program manager at WellShare International for the East African Smoke Free Program. I just wanted to say thanks for coming. We have some of our partners here at the Association for Non-Smokers, and this microphone is actually just for the video recording. It doesn't project out into the room. And our partners at the Minnesota Department of Health, our funders at the Minnesota Department of Health, and these key members of our communities, some youth, our friends. And I just wanted to tell our English-speaking friends that this will be predominantly in Somali because this media campaign is so unique and special because it actually focuses its media towards the East African program, towards the Somali population, and will be in Somali. But I'm going to let Abdi Gane take over and Adar Kahin.
Magacaygu waa Cabdilaahi. Waxaan program assistant ka ahay hay-adda WellShare. Hay-adda WellShare waa hay-ad dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ka shaqeysa. Reasonka ama sababta maanta halkan idigu yeedhana waxa weye waa programka la yidhaha East African Smoke Free, oo hadafkiisa ama ujeedadiisu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed, dadka East Africa ka soo jeeda oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, laga wacyigeliyo tubaakada, sigaarka iyo waxyaalaha dhibaataynaya, ama la cunaa ha noqoto ama tula caba ha noqote. Waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo, kama soo horjeedno dadka tubaakada cuna, kama soo horjeedno kuwa sigaarka caba, kama soo horjeedno kuwa shishada caba, laakiin waxaanu gudanaynaa uun waajibka ah in dadka la siiyo cilmiga iyo khatarta ay leedahay tubaakadu, go-aankana iyaga u dhaafno. Programku wuxuu qabtaa saddex waxbaanu qabanaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan inaanu la hadalno dadka maamula guryaha la wada dego, apartmentyada multi-unit housingka loo yaqaano. Dadka maamula iyo dad kale waxaanu kala hadalnaa in guryahooda ay qaataan policy ah in aan lagu dhex cabi karin sigaar ee bannaanka looga baxo. Taasi waxay badbaadinaysaa, tusaale ahaan, hadduu aabbuhu cabo sigaar, naftiisa kaliyu wax yeelaya markuu bannaan ku cabo, laakiin markuu gurigiisa ku cabo wuxuu yeelayaa ilmihiisii, wuxuu yeelayaa caruurtiisii, wuxuu yeelayaa xaaskiisii, wuxuu yeelayaa neighborkiisa iyo dadkii dariska ahaa. Tusaale ahaan, marka lagu cabo guri first floor ku yaalla sigaar marka lagu dhex cabo, guryuhu way isku wada bannaan yihiin. Tuubooyinkan heatka qaada, kuwa muxuu ahaye AC-ga qaada, kuwa electric lightka qaada, waxaasoo dhan way isku wada furan yihiin. Marka hawada waa wada share garaysaa, waana muxuu ahaye haddii gurigan lagu cabo wada gaadhaya. Marka waxaan kula hadalnaa in la qaato policy ah in muxuu ahaye la iska joojiyo in guryaha aan lagu cabin. Qodobka labaad aan qabanaa waxa weeyaan waxaanu nimaadnaa meelaha sidan oo kale community-ga ay kusoo ururaan, sida maqaaxiyaha, masaajidada, oon iyagana already halkan waa smoke free because sharciga stateka saasa, laakiin tobacco free baanu ka dhignaa. Markaad soo gelayseen haddaad arkayseen mooyaane, waxaa ku dhejisnaa calaamad ay ku qoran tahay tobacco free weeyaan, halka tobacco looma ogola, in aan hortiisa lagu cabin, tobacco kale lagu cabin. Taasi waxay dhiirigelisaa, waxaa laga yaabaa still inay dad ku cabaan, laakiin waxay dhiirigelisaa in markuu ilmaha yar ee soo koraya ama carruurtu arkaan meeshii fiicnayd oo no tobacco qoran tahay, masaajidkii no tobacco, makhaayadii wanaagsaneed no tobacco, inay u qaataan, ay sawir xun ka qaataan inay tubaakadu wax xun tahay. Marka ujeeddadu waa taas. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaan outreach samayno, oonu community ku booqano meel kastoo joogaan, oonu siino aqoontay u baahan yihiin, ka raba inuu iska daayo cid uu la xidhiidhayo, ka u haysta inaanu sigaarku xanuun lahayn dhibkiisa, inaanu cilmigaas siino. Khaasatan maanta halkan waxaan isugu kin yeedhnay, dadka halkan jooga maaha dad caadiya, waa dadkii intii aan u haysanay inay yihiin hogaamiyeyaasha bulshada, ama urura, ama ha noqoto haween, ama ha noqoto culimo, ama ha noqoto dhalinyaro. Waa dadkii muxuu ahaye kaalinta hoggaanka bulshada ku jiray. Marka waxaan rabnaa fariintan aanu sheegayna anna tu idinka idinka socoto maaha oo dad loo sheegayo maanta inay tubaakadu xun tahay ma tihidin, laakiin waxaan rabnaa inaad naga warisaan, ka macallin uu iskuul ka sheego, ka wadaadku uu jimcaha ka sheego, muxuu ahaye dumarku meesha iskugu yimaadaan ay isku sii sheegaan, dhalinyarada yaryar saaxiibadooda caba ay u sheegaan ayaanu rabnaa.
Waxaa bilaabmay oo bishan 11aad bilaabmay in dadkii ka shaqayn jiray, organisationadii ka shaqayn jiray tubaakada oo dhan ee stateka, in la siiyey lacag dheeraada oo lagu yidhi, muxuu ahaaye, waxaad samaysaan campaign ama olole ah in laga hadlo oo mediaha maraya, oo idaacadaha laga hadlo, oo telefishinada laga hadlo, oo olole mar keliya la qaada si dadka loogu sheego khatarta, muxuu ahaa, ay leedahay tubaakadu. Markaa WellShare maadaama ay la shaqayso Soomaalida, annagu waxaanu dooranay inaanu ololaha kaga qayb qaadano huukada ama shiishada oo farabaas ku haysa ummadda Soomaaliyeed hadda. Markaa maalin dhow waxaad arki doontaan board weyn baa lagu dhejin doonaa Karmel agtiisa ay ku qoran tahay shiishadu waxaa laga yaabaa inay u udgoon tahay sida khudradda, laakiin waxay halis u tahay sida sigaarka. Boardkaasi waxaan ugu talagalnay inay dadku ogaadaan inay, muxuu ahaye, shiishadu ay waxyeelo leedahay iyo inuu noqdo wax hadal uu ka bilaamo marka la arko wax muhiim meel lagu dhejiyey oo boodhasha waxaanu ka barnay inay af Ingiriisi ku wada qoran yihiin oo af Soomaali uu ku jiro, in dadku conversationka ay bilaabaan oo yidhaahdaan tolow maxaa loogu dhejiyey, ay ka wada hadlaan oo ice breaker u noqoto ama wax hadalka lagu bilaabo wacyigelinta. Basaskaa lagu nabi doonaa saasoo kale, tareenadaa lagu nabi doonaa saasoo kale, tviyada Soomaalida laga soo dayn doonaa, idaacadaha Soomaaliyeedna waa laga soo dayn doonaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay dhaqankeenii hore ama siday Soomaalida hore ahayd, sigaarka waxaa loo yaqaanay inuu cudur yahay, waan iska naqaanay. Dhaqanka Soomaaliyeedna raggaa u badnaa, dumarku may cabi jirin. Hadday ugu yar yihiin meel babliga kumay cabi jirin. Caruurtu markay yar yihiin xitaa iskuulka dhigtaan ardaydu ceeb bay ahayd inay sigaar cabaan. Shiishadu taa way ka duwan tahay. Waxaa ka baxay, muxuu ahaye, stigmada haysatay sigaarka way ka baxday. Taas waa wax lagu faanaba hadda. Dumarka qaar baa aaminsan in lagu caatoobo, dhalinyarada qaar baa aaminsan in, muxuu ahaye, ay tahay inay fruit un tahay ama vegetable tahay oo flavorkaas ay tahay. Marka dhibkeedu in aynu dadka usii sheegno, tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran dhowr qodob oo waxyaalaha ay sigaarka kaga xun tahay shiishadu ah. Waxaa la yidhi daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in halka session ama halka fadhi ee loo fadhiisto shiisho wuxuu qaataa badanka 45 minute ilaa saacad marka la tago hookah barka ama meelaha lagu cabo. Halka mar ee loo fadhiistaa waxay u dhigantaa adoo 200 oo adoo cabay laba baakadho sigaar. Laba baakadho sigaarkana waxaa ku jira 40 midh baa ku jira. So halkii mar ee la cabo 45ka mireed ku bixiso hookah adoo cabaya ama shiishada waxa loo yaqaano, waxay u dhigantaa laba baakadho oo sigaar adoo cabay. Taasi waxay kutusaysaa inay qadarka ay leedahay ama dhibka ay leedahay. Ta kale waxa weeyaan shiishada biyaha ku jira base fadhigeeda hoose. Biyahaas waxaa loo isticmaala halkuu sigaarku haashka ka leeyahay, haashkaasi waa filter, waa in waxyaalaha qaar reebo, filter ahaan baa biyahaas loo isticmaalaa. Laakiin dhibkay dadka qaarna waxay u qaateen in maadaama ay biyo leedahay ay biyahani wixii xumaayo dhan reebayaan oo aana, muxuu ahaa, aanu dhib gaadhayn sambabadaadii. Laakiin runtu waxay tahay biyuhu waxay qaboojiyaan qiiqii, waxayna moisture qoyaan yarna way ku daraan. Taasina waxay keentaa inuu sambabada si deeply u galo ama si aad u qoto dheer uu qiiqi u galo, oo ah halis aanu sigaarku geysan meel aanu sigaarku gaadhin inuu gaadho qiiqi. Ta labaad waxa weeyaan carbon monoxide-ka ku jira sigaarka laftiisa ku jira. Carbon monoxide-ku waa sun dadka disha. Baalahan fireka sheega ee marka guryaha qayliya, carbon monoxide hadday detect gareeyaan way aad bay u qayliyaan, because waxa guri kasta waa inay ku xidhnaato, sababtoo ah carbon monoxide-ku waa sun xun oo waana lagu dhintaa. Suntaasi aad bay ugu badan tahay, muxuu ahayey, shiishada. Waxayna ka imanaysaa laba meelood. Meeli waa iyadoo marka horeba ku jirta tubaakada iyo waxaan la cabayo. Meelina waxa weeyaan dhuxusha lagu shito hookahda oo ah, muxuu ahaye, carbon monoxide ka samaysan. So taasina aad bay u waxyeelaysa dadka. Dhibka labaad ee sigaarka dheertay waxa weeyaan iyada oo tubaakadeedu ay leedahay flavor. Iminka sigaarka haddaad aragtaan ma laha flavor, mintka kulul mooyaane oon laga reebin mooyaane. In dowladda Maraykanka sigaar flavor leh lama gadi karo. Kuwa sigaarada midhmidhka loo gado mooyaane, ka baakarka ku jira 20ka inagu sigaarka u naqaano, ka wax flavor ah lama gadi karo. Sababta loo diido waxa weeyaan haddii wixii nacnac loo ekeysiiyo ama strawberry loo ekeysiiyo, waxay soo jiidanaysaa carruurta. Laakiin taas sharcigaasi ma qabanayo shiishada. Tubaakadeedoo dhan waxay leedahay flavor. Dhalinyartu waxay u haystaan inay tahay strawberry ama banana ama ay waxyaala caynkaasi ka kooban tahay. Markaa qaladkaa laga fahansan yahayna wuxuu keenaa in aada loo sii isticmaalo. Dhibka kale waxa weeyaan, saan hore u sheegay, sigaarka raggaa ku badnaan jiray, laakiin dumarka caba iyo ragga caba way isleegin haddayna dumarku badnayn. Sababtoo ah waxaa meesha ka baxday ceebtii loo haystay sigaar cabitaanka ayaan meesha ku jirinba, wax caadiya iska noqotay.
Taasina waxay keentay in muxuu ahaye hooyada carruurteedii ku dhex cabto kale, oo xitaa iyadoo keliya aanu dhibkii ku dhacayni uu ku dhaco muxuu ahaa carruurtii oo dhan. Dhibaato kalea jirta in la furtay meelo hookah bar la yidhaahdo oo shiishada lagu cabo. Meelahaasi marka la tago ID ma weydiiyaan dhalinyarta, iyadoo imka dhalinyarta idiga warrami doontaan umalaynayaayo halkan iyagoo ka hadli doonee, laakiin ID aan weydiin iyo iyadoo loo qaatay wax iska social thing oo dadku ku baashaalaan oo la qabto maalmaha fasaxa leeyahay oo aan ceebba ahaynbaba oo wax fiican ah oon taana way ku xun tahay. Baasha dhibkaas oo dhan leh maanta aad bay inoogu badan tahay. 10kii dhalinyaro ah ee meel fadhiga sideed baa caba. Waxayba noqotay dhalinyarta qaar dhexdooda ka marsa wax la isku cayo, aanad ilbax ahaynba ama aanad la jaan qaadi karin faca haddaanad cabin. Marka waxay u baahan tahay inay culimadu ka hadasho, waxay u baahan tahay inay macallimiintu ka hadlaan, waxay u baahan tahay dhalinyaradu inay iska wacyigeliso, waxay u baahan tahay inay haweenku ka hadlaan, in qolo walba ay ka hadasho. Marka campaignkaa bilaamaya idaacadaha ka socda ee basaska lagu soo dhejin doono, ee boardkan weyn oo kale lagu dhejin doono meel kastaba, inaanu boardkaasoo kaliya ku ekaabaan rabnaaye aynu taageero kasta siino oo muxuu ahaye meel kasta lagaga hadlo, si markaynu ugu yarnahay aynu muxuu ahaye ugu sheegnay in waxaan cudur tahay, oo xitaa qofkii cabayey aanu markuu cabayo naftiisa haddaanu iska dayn karayn, xitaa meel ayna carruurtiisa joogin si uu at least uga cabo. Markay ugu yartay intaas ayaynu samayn karnaa. Markaas intaasaan idigu yeedhnay. Mar labaad waan idiin mahadnaqayaa.
Wuu idinka sheekeeyey dhibaatadii ay lahayd dubaakadu, sigaarka iyo muxuu ahaa shiishadu. Waagii hore ee Soomaaliya aanu joognay, annagu maanaan moodi jirin inay sigaarku uu sun yahay, maanaan ogeyn. Just for fun baaba loo yaqaanay oo gabdhuhu lamay hadli jirin ninkaan sigaarka cabin iyo doqon doqon iyabuu la ahaa wiil sigaar cabaya oo isxariifinaya. Marka maynaan aqoonina waa sun, kansar baa laga qaadaa, waa lagu fool xumaadaa, qofka wejigiisuu bedelaa, wuu qayiraa. Kaas waa sigaarkii. Waxaa soo baxday bahal la yidhaahdo shiishad ama dubaa, bahashan dheer, badeecadda. Waxaa lagu xayeysiiyaa inay tahay muxuu ahaa grape weeyaan, waa canab weeyaan, waa qudrad weeyaan, calooshay u fiican tahay, waaba la ammaanaaba, tufaax weeyaan, waa lagu seexdaa, wallaahi waa healthy. La igama horreyn caafimaadkayga bahashaa maalintaan bilaabay, xayeysiisyaa loo samaystay, laakiin waa sun, weliba waxyaalo khataro badan baa ku jira. Hadda inteenaasoo dhan haddii qolkan oo kalea lagu cabaa, matalanba qolkan oo kalea lagu cabayaa oo naqaskii ku xidhmaya dadkii. Waxaa kaaga daran halkaa tuubaa ka dhaxaysa, waxaa la isweydaarsanaya cudurro aad u fara badan, TB, 100 cudur, cudurrada beerka ku dhaca, 100 waxba la isdhaafsanayaa ayaa ka mid a waxaa la isqaadsiinaya. Waxaa ka mid a annaga Soomaali ahaan gabdhaheenni iyo wiilasheenii intay meel isugu yimaadaan iyagoo yaryar oo shabaabiina oo intaan leeg, de maxaad u malaynaysa? Maxaa ka dhici kara? Weerar ciryo dhulaa ka dhici kara wax kasta. Marka bahashan waa in lala dagaalamaa, waa in lala dagaalamaa, waa in lala dagaalamaa. Hal qof oo TB qaba ayaa wuxuu qaadsiin karaa intaasoo qof buu habeenkii la seexan karaa. Marka waaba waxaynaan ka sheekeyn karin. Sidaa daraaddeed waa inaynu weerar cirya dhula ku qaadnaa, waa inaynu carruurteenna dambe kala dagaalana. Haddaynu la dagaalano carruurteenna dambe waxay koraysaa iyaga oo waxan uu halis yahay. Dee waddankan khatar baa looga yaqaanaa. Waxaana idinku mahadnaqayaa sidii aad noo qadariseen, eed noogu timaadeen, eed noo sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu weligay 20 sanaan Maraykan joogay, 20-kaa sanaba kolba qof uun baa ii yeedhanayay oon shirkiisa camirayay. Marka maanta waad mahadsantihiin haddaad shirka iigu timaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa sheekheenna sharafta leh, sheekha beledka, sheekha magaalada, Sheekh Sacad Muuse.
Ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa, kolley aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-addan Wellshare International ee barnaamijyada quruxda badan ee bini aadanka uga digaya halisaha cudurrada waxyaalaha keena ah. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda na aad bay u mahadsan yihiin. Intiinan ila idaa dacaaka ajib baa la yidhiye loo yeedhay anuu ka mid ahayna, kulligan aad baynu u mahadsannahay, aad baad u mahadsantihin. Intaa ka bacdi, dee brogaraamka laynoogu yeedhay horteennuu yaallaa. Runtiina Markaan anigu hadda macneeyo, waa cadowga bini'aadanka ee aamusan wey, waa aan dadku garanayn, waana camal shaydaan wey oo siduu u fidayo aad moodid ama sida loo qurxiye loo sameeyaay ay tahay waxaan bini'aadan ka fikirin runtii. Waayo wax kasta oo bini'aadanka xumaynayo halis ku ah oo caafimaad darro iyo sharaf darro iyo karaamo darro iyo dhaqaale xumo iyo akhlaaq xumo u keenayaay waa camal shaydaan weeye. Shaydaankana Ilah baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan" baa la yidhi. Waayo bini'aadanka jannaa lagu abuuray, dee Ibliis baana ka soo saaray. Waad la socotaan, ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Marka dee way nagu filan tahay inta haddayna hor taalla iyo intay Cadar iyo Cabdilaahi wiil iyo hooyadii noo sheegeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, way nagu filan tahay. Waayo ma hadhin hadal lays yidhaahdaa wey. Laakiin haddii bal ases yacni culimo ahaan ama sheekh ahaan ama yacni aniga oo un ka mida culimada magaalada oon waxba dheerayn runtii, halkan magacyo badan baa laga sheegay. Bal waxaan is tidhi, maadaama ay Wellshare kuu yeedhoy tidhi kaalay dadka waxu sheeg oo bini-aadanka xumaanta uga dig, waxaana aadoon is idhi maaragtay bal culunta casriga ee socota, ilaan qur-aanka waan aragnay oo diinteenna waan aragnay. Diinteennu camalka bini-aadanka oo dhan wuu qeexay, waxa wanaagsan wuxuu qabsanayo xaaraan baa la yidha, xalaal baa la yidhahdaa, waxna wuu qeexo waa xaaraan baa la yidhahdaa, way caddahay. Bini aadankana waxaa la yidhi, wala qur-aankiisa ku leeyahay waa la karaameeyey. Yani Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ya walaqad karamnaa bani aadama, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri mima khalaqnaa tafdiila. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayaddaa qur-aankii waxay inoo sheegaysaa run ah bini aadanka inuu Ilahay kareemiyey. Bini aadanku ama ha caddaado ama ha madoobaado ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, Ilaahay baa karaameeyey, ya wuu karaamaysan yahay. Oo wax alla waxa makhluuq oo dhan baa laga karaameeyey. Ya maxaa looga karay? Fadalna calaa, waxaa laga fadilay waxa makhluuq oo dhan, waxaana lagu arsaaqay waxyaalaha ugu fiican baa la yidhi cuna oo cabba oo isa siiya oo iskaga farxiya oo isku marti qaada. Laakiin waxa xun oo dhan waa laga xaaraantinimeeyey. Marka dee sigaarka iyo shiishadda iyo mukhaadaraadka iyo khamriga iyo waxyaalaha kale soo baxee la yidhi maaragtay kale ee magacyada badan leh, kulliba diinta islaamku way xaaraantay, diin kastaana waa ka xaaraan wey. Marka dee shiishadda waa laynoo sheegayoo sigaarkana waa laynoo sheegay, waynu ka dheragsannahay, waa waxyaab la weeye. Waxay u bixiyeen tan markay hadda markay faani waxay yidhahdeen magacay u bixiyeen muxuu ahaa? Hookaha. Yacni waxa weeye waad ku raaxaysanaysaa kaale weye, waa xaaraan wey. Waxa weeyaan waxay dishaa siliska bini aadanka oo dhan ee jidhkiisa nooleeyo dhan bay dishaa. Waxay dishaa sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxay dishaayoo kale sida sigaarkuba u dilo ya qalbiga bini aadanka iyo wadnaha iyo weliba maaragtay beerka. Waxay dishaayoo kale degada ka dhigtaa weliba sababada. Baashu waa khatar weeye. Marka in la iska daayo ma ahine, waa in la iska fogeeyo oo aan loo dhowaan weeyi. Waayo bini aadanka karaamaysan Ilaahay karaameeyey caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta iyo indhaha iyo dhagaha iyo sharafta iyo karaamada iyo akhlaaqda Ilaahay siiyey inay ka fogaadaan weeye. Sow diyaaru maydan ka fogaataan, dadkana u sheegtaan, dee idinku ma cabtaane. Waxaan u leeyahay ma ka fogaataan, waxa weeye ka cabaya ayaa ku siinaya, ya waayo way isku gudbaysaa. Marka dee healthy effects weyn bay leedahay. Waxaa kaloo ay keentaa bahashan iyo sigaarkuba Waxaad la socotaan hookaha bay u bixiyeene ya kansar, kansarkay keentaa. Kansarna waa halis buu leeyahay. Kansarku waxa weye waa cudurka dilaaga ah weeyaan oo dawadiisu ay yartahay, inkasta oo dhakhaatiirta khayr Allah siiya ay aad ula dagaalamaan. Waxa kale oo ay mushkilad ku tahay mujtamaca dhexdiisa oo akhlaaqda bini aadankay ayay burburinaysaayo, dad muxram kalaabay meel isugu keenaysaa. Taana waa arrin cajiiba weeyaan. Waxa kale oo ay maxaanku idhaahdaa la leedahay xidhiidh waxyaalaha xun oo dhan ayay xidhiidh la leedahayoo meesha sigaarkay keenaysaa, khamrigay keenaysaa, mukhaadaraad oo dhan bay keenaysaa. Taasna waxa xun baa xidhiidh isla leh. Marka dee yacni daraasadda cilmiga ah ee hadda runta ah ee socota ee aan ka soo qaaday qoraalkan waxay inoo sheegayaan, qof kastaana wuu akrin karaa, waxa weeyaan waa halis bili aadan oo adduunka ku cusub oo siday ku soo gashayna camalu shaydaan u yahay. Waagii hore waxaa la yidhi boqorrada Bershiya ayaa soo bilaabay oo markay dhergeenay kibreen ayaa waxaa lagu yidhi, shaydaankii ku yidhi, miyaad raaxaysatidood intaasaa u shiibsato aad qaadatid tuumbadaasoo aad sidaa tidhaahdid deetana qorororororo, ha boqor baa tahay. Soo mushkilad maaha? Taasi waa mushkiladeeda weeye. Waxaa kaloo inagaga filan markaas inteena meesha joogta inaynu masjidkan u gudbino guud ahaan bini aadanka, gaar ahaanna dadkan East Africa loo bixiyey ee halkan barnaamijku tooska ugu socdo oo hadda halis ku ah. Marka waxa kale oo cajiiba oo qofka bini aadamka inuu ogaado ah, sida daraasadda cilmigu ina tusayso, waa kaas weeye. Sambabkaagi waa kaas. Qofkaan hadda la hadlaya, kuwan hadda maqlaya ma aha, waxa weeyaan cid kasta oo miidiyaha ka aragta waa maqaliya muuqaale, halistaasay keenaysaa. Sambabkaagu markuu fiicnaana waa kaas, ya markuu digada ka dhigay uu baabiyeyna waa kaas. Yaas waa kaas. Marka sambabkii bini aadamku waa kaas. Macnihi idinku ma cabtaan mana isticmaashaan, macallimiin baad ka noqonaysaan idinku inaad dadka u sheegtaan xumaanta ay leedahay. Laakiin waxaan u digaynaa oon u sheegaynaa waxa weeye dadka hadda lagu fidinayo ee sida khatarta ugu fiday iyo dadka maxaanku idhaahdaa hadda iyagu isticmaalay ayaan u digaynaa. Waxaa la addiinu waa naseexa, soo maaha? Diintu waa naseexad weeye. Ya markaa diinu naseexana dee inaan ku bakhayla maaha. Intii naasoo heludiin baa tihiin, ya heludiin baa tihiin. Xataa intay nala joogto ee Maraykanka ah ee walaalaheena ah asis bini aadan ahaan, waxa weeyaan dee masjidkay nala qaadayaan, iyaguna diin bay aaminsan yihiin, diintoodu ma ogola. Ya oo waxaan hadda Maraykanka ugu mahad celinaya anigu runtii markaan waayey nin khamri cabayoo dhacdhacaya oo suuqa socda, markaan waayey nin khamri cabayoo sigaar maxaan ka dhahaa gaari wato oo gaari dad jiiray, soo garamaysid. Maxaa yeelay sharci baa loo sameeyey, waxaa la yidhi iska cab haddaad doonto oo adigu free baa tahay, waxaad doonto samee, laakiin gaadhina ma kaxayn kartid adigoo dhacdhacayana yaan lagu arkin. So wax loogu mahadiyo ma aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa waxyaalaha dadka in lagaga dayda loo baahan yahay wey. Marka waxaa loo baahan yahay bahalkaas inaynu ka fogaano oo aan hadda cod dheer ugu sheegayno dadka moodaya in ay tahay wax yacni ay shareecadu ogoshahay, amase moodaya wax naftooda waxu taraya, ama moodaya inay farxad gelinayso, inuu halistaa ay leedahay. Waxa kale oo soo raaco oo dhanna uu la mid yahay sida sigaarka oo kale. Markaa shiishadu waa cadow dadka ku soo duulay oo la doonayo in bini-aadanka karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo caafimaadkiisa lagu xumeeyo. Markaan waxaan leenahay aanu cod dheer ugu sheegaynaa, ka digtoonaada, war iska daaya, ha u dhowaanina. Weliba waxa ugu daran oo ugu daran baa la yidhi dadka maxaanku idhaahdaa yacni ilbaxnimadu ku cusub tahay oo moodaya waxaanu ilbaxnimo yahay, ma aha. Marka waa raalliga ahaada, waan yar dheeryaar umalinayahay. Waxaan idinka digayaa marka dadkaan maqlayo, waxaan idinka digaynaa intayada meesha joogtaay inaad idinkuna iska daysaan inuu xaaraan yahayna aad ogaataan. Shareecada islaamka waa ku xaaraan, Wax kastoo caqliga bini'aadanka dooninayo, caafimaadka bini'aadanka meel kaga dhacaya oo waxaan ku idhaahdaa dhibaata bini'aadanka u keenaya, akhlaaqdiisa iyo wada jooggiisa iyo wada noloshiisa iyo caafimaadkiisana waa xaaraan. Kabacdi dadka inaad uga digtaan, inta cabtaana iska dayso, inta kalena aan lagu fidin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad WellShare, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad u mahadsantihiin aa nagala soo qayb gasheen barnaamijkan. Magacayga waxaa la dhahaa Siciido. Waxaa la shaqeeyaa The Young Achievers, waa program loogu talagalay dhalinyarada oo WellShare aan ka soconaa. Dhalinyaradana waa kuwaana haddii ag taagan, qaar qaarna way fadhiyaan. Young Achievers wuxuu ku saabsan yahay, ujeedadiisa waxaa waaye dhalinyarada in laga wacyigeliyo dhibaatada ee leedahay tubaakada iyo waxyaalo kala badan oo khatar ah. Iskuullada lala raadiyaa, caafimaadka lagala hadlaa, nutritionka iyo waxyaalaha muhiimka u ah. Maantana dhalinyarada inta waxay nagala soo qayb galeen inay u sheegaan dadweynaha dhibka ay kala kulmeen ama ay ku arkeen communitygeena iyo ciyaalka waxay face gareeyaan dhibaatooyinka tubaakada ay leedahay. Dhinacan waxaa iga taagan Muno, intan waxaa iga taagan Cabdullaahi, ayagaan idiin sheegayo. I mean Axmed, I'm sorry, Axmed Xasan, and waxay idiin sheegayaan ayaga darta idiin sheegayaan dhibaatada ay leedahay.
Magacay waa Mune Cabdulaahi, waxaa ka soconaa Young Achievers. Waa ku mahadsantihiin inaan soo xasuumtaan. Waxaa dhigtaa MCTC, waxaan baran rabaa nursing. Marka aniga iskuulka aadi jirnay, waxaa arki jirnay dhalinyarada marka oo stress ku dhaco inay aadaan shiishada, inay cabaan, iyagoo malaynaya inuu stresska ka tegayo. Markaas waxaa dhacday inay markay waqti badan habeenkii ay ku bixiyaan, aroortii ay imaadaan iskuulka inaysan waxba barinin kadib, taasoo sababtay inay iskuulka ku dhacaan ama ay ku baasi waayaan. Markaasna waxaa sababtaa inay iskuulka ay ka tegaan hadhowto marka wax barin waayaan, taasoo sabab weyn u keentay.